السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Walaalayaal, haddii Ilaahay awoodda le u ogolaado, waxaan jeclahay maantana in aan kelimo kale oo ku saabsan barnaamijkii towbada aan ka hadlo. Waxaan horey oga soo hadlay laba kelimo oo towbada ku saabsan oo ka horeysay. Mid ciwaankeedu uu ahaa "Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun". Kelimada labaadna cinwaankeedu wuxuu ahaa "Attaa'ibu min addanbi kaman laa danba lah". Maanta waxaan jeclahay inaan xoogaa idiin sheego qisas nabiga calayhi salaatu wasalaam, inaan idin xasuusiyo qisooyin xilligii nabiga dhacay calayhi salaatu wasalaam iyo wixii kaloon ka gaari karno. Waxaa ugu horeeya qisada aan soo qaadan waxaa weeyaan saxaabigii la odhan jiray Maaciz ibnu Malik radia allahu tacaala canhu. Saxaabigaa isaga ah xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu noolaa, sida uu Burayda wariyey. Wuxuu yidhi Maaciz nabiga ayuu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markuu nabiga u yimid ayuu wuxuu ku yidhi, "Rasuulka Allow, daahiri." Markaasaa nabigu wuxuu yidhi, "War hooge, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, isagana u toobadkeen." Wuu laabtay, meel aan ka fogeyn nabiga ayuu tegey, wuuna soo laabtay. Mar kaluu nabigu u imaaday calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi, "Yaa rasuula Allahi, tahirnii, rasuulka Allow, idaahiri." Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, "War hooge, laabo oo Ilaahay dembi dhaaf weydiiyo, alla dembi dhaaf weydiiso, fastakfir illaaha watub ilayhi, Ilaahay toobadda way u toobadkeen, isagana dembi dhaaf weydiiso." Wuu noqday, markaasaa wuxuu tegey meel aan ka dheeray nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Wuu ku soo laabtay mar saddexaadoo wuxuu yihi, "Rasuulka Allow, daahiri, dahirnii," buu yidhi. Faqaala nebiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga mar kale wuxuu ku yidhi mithla daalika, hadalkii hore uu ku yidhi oo kale, "War hooga, intaad laabato ood Ilaahay istikfaar weydiisato, alla u toobadkeen," baa layidhi. Ilaa afar jeer uu arrinkaa kaga celiyo Maaciz. Qaala nabigu marka wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam markii dambe, "Fiima utahiruka, maxaan kaa daahiriyaa?" Markaasaa wuxuu yidhi, "Dahirnii min azina, zina aan ku dhacay iga daahiri." Markaasuu nabigu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, "Abihi junuun?" Wa ninka ma wax waaliya ku sugan oo miyuu yar waalan yahay? Markaasaa waxaa loo sheegay nabiga caleyhi salaatu wasalaam wax waaliyaho ku sugan inaysan jirin ee caadi uu yahay. Markaasaa haddana wuxuu yidhi, "Ma khamruu soo kabado, ma xoogaa buu cabay khamro ahoo miyuu yar wareeray? Waxaanu ka hadlahayo show aada uma fahmahayo heerka ay gaadhsiinayso." Markaasaa rag nin kamida raggii nabiga caleyhi salatu wasalaam ag fadhiyaa kacay, afkiisuu ursaday, wuu soo laabtay, wuxuu yihi, "Nabiga allo, wax ka urhayo oo khamro ah ninkan ma jirto, khamrana muusan soo cabin, waxa weeyaan sida iyadu ku imaaday." Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi markaa, "Azanayd, miyaad zinaysatay?" buu yidhi. Markaasuu yihi, "Nacam, haa, waan zinaystay," buu yidhi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, "Hala qabta ee xagga geeye eh, hala rajmiyo, dhagaxa lagu dilo." Yacni arrin fudud ma aha qof nafta laga goynayo, Nabi Maxamed caleyhi salaatu salaam hor fadhiya, dhowr jeer uu ku celinayo oo uu leeyahay, "War bal orade soo toobadkeen adiga Ilaahay dhexdiinna, Ilaahay dembiga waa dhaafaa, waa kafuuru raxiime, dadka hortiisa intaada imaanin gaar u toobadkeen." Ninkii way la ahaan weyday, wuu fadhiisan waayey, way u cunami weyday, isagoo dembiga kabiirada ah ku dhacay, haddanana inaan la marinin waddadii Ilaahay subxaanahu watacaala uu u jideeyey ee in la rajmiye ahayd zaaniga, taa inaan la marinin ayaa u cunami weyday. Dhowr jeer buu marka nabiga kusoo laabtay, ilaa afar jeer uu isaga qiro in uu arrinkaa isaga ag galay oo uu sidaa isaga u sameeyey weeyaan. Markaasaa saxaabadii ridwaanullaahi calayhim arrinkii bay ka hadleen, dib bay oogu laabteen. Qaar baa waxay yidhaahdeen, "Axaatat bihi khatii'atuhu, walle ninkan dembigiisibaa hareereeyey oo dhinac walba ka maray oo maxay ahayd saas u galay weeyaan." Qaarna waxay yidhaahdeen, "Qof ka wanaagsan ma jiro si u toobad keenay."
Sida toobadda uu keenay oo kale qof u toobad keeni karaaba yarba, yacni caadi ma aha toobadda uu keenayoo inuu nabiga u yimaado calayhi salaatu salaam u yidhaahdo dhagaxa la igu dilo, oo intaasoo jeer lagu celiyo, oo uu yidhaahdo rasuulka allow idila, uuna garanaya in dhagax lagu dilahayo, arrintaa iyada arrin fudud ma aha. Saas ayay dhaheen qaarkoodna. Markay dhowr jeer ku celiyeen kadib uu nabiga calayhi salaatu salaam u yimid. Nabiga ayaa iyagoo fadhiya lasoo fadhiistay, wuu salaamay. Markuu salaamay baa wuxuu yidhi: istakfiruu limaaciz ibnu Maalik, war Maaciz ibnu Maalik dembi dhaaf u weydiiya oo Ilaahay subxaanahu watacaala dembi dhaaf u weydiiya. Xadiidka saxiix wey. Markaasaa waxay yidhaahdeen: gafara allaahu limaaciz ibnu Maalik, Ilaahay Maaciz ibnu Maalik ha u dembi dhaafo. Nabigu calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: laqad taaba tawba, walle ninkaa wuxuu toobad keenay towbad low qusimat bayna ummihi ummatin lawasacathum, yacni haddii ummad idin loo qaybiyo towbaddaa uu keenay way u waasac noqon lahayd. Towbadda uu keenay Maaciz haddii ummad dhan loo qaybin lahaa way u waasac noqon lahayd. Caadi ma aha sida uu maaragtay u toobad keenay iyo sida uu yeelay. Waxaa kale iyadana qiso labaadoo xadiid saxiixa ku sugan oo maxay ahayd iyadana dhacday xilliga nabiga calayhi salaatu salaam. Iyana waxay ahayd gabadh la odhan jiray Khaamidiya ayaa iyadana sidaasoo kale ahayd. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Khaamidiya way u timid, waxay tihi: rasuulka Allahu daahiri. Marka nabigu waxay tihi: waan zinaystaye, nabiga Allow iga daahiri, bay tihi arrintaa. Marka nabigu calayhi salaatu salaam wuu celiyey. Waagu markuu bariyey yay soo laabato, waxay tihi: rasuulka Allow, waxaa weeyaan idaahiri, maxaad ii celinaysaa? Waxaaba laga yaabaa inaad ii celinayso oo aad maaragtay aniga ii celinayso sidii aad Maaciz u celisay oo kale. Ilaahay baan ku dhaartay, uur baaban leehay, tidhi, zinaaban uur ka leehay. Markaasaa wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: haddaad diiday in lagu daahirimayon wax kale, haddaad diiday, orod tagoo waxa weeyaan soo dhal. Marka aad soo dhasho kadib oo cunuga aada nuujiso ii imow. Way tagtay, markaasay dhashay, markaasay cunugii soo nuujisay. Markaa kadib bay nabiga u imaatay calayhi salaatu wasalaam. Markaa kadib baa laga oofiyey xaddi, laga oofiyey. Arrinkaa isaga ah marka waa arrin cajiib ah weye. Waxa weeyaan waxay toobad keentay towbad iyadoo kale aan la arag. Waxay bixisay oy ku deeqday nafteedii, nafteedii dhannayd bay ku deeqday. Arrin ciyaara ma ah, arrin ciyaara ma ah. Arrinta saddexaad waxa weeyaan iyadana arrin ummadihii inaga horreeyey ahayd oo ka dhacday reer Bani Israa'iil. Xadiidka isaga waxaa weeyaan wuxuu macruuf ku yahay ninkii dilay 99 rajul, 99 nafsan buu dilay, 99 nafood buu gooyey. Markaasuu yidhi: yaa oogu fiican oo ugu cilmi badan, buu yihi, dhulka dadka jooga? Nin baa la tusay raahib ahoo meel ku cibaadaysanaya. Ninkiibuu u imaaday oo wuxuu yidhi: waxaan rabaa inaad ii sheegto towbad maleehay, waxaan dilay 99 nafood oo Ilaahay leeyahoona fasax u haysanin ayaan dilaye, wax toobada maleeh? Ninkii nin aada u cilmi badan ma ahayne, wuxuu yidhi: waxaan ku hayo toobada ma jirto, 99 nafood haddaad goysee idhaaf, buu yidhi. Markaasuu yidhi: tiraaba meel xun iga taalaye, bal 100 iigu noqo. Isagiibuu haddana ku daray oo uu kurka ka jaray, isna waa dilay, 100 nafood buu dilay. Kadib baa wuxuu yidhi: waxaad itusisaan dadkaya ugu cilmi badan. Nin caalim ah loo geeyey. Ninka caalimkaabuu tago, wuxuu yidhi: niyahow, aniga xaaladaydu waa sidan, 100 qofood baan dilay, 100kii qofoodna Ilaahay iima amrin inaan dilo, naf fasax anoon u haysanin baan 100kaba dilay. Maxay kula tahay toobad inaan leehayo in kale? Markaasaa wuxuu yidhi: towbad waad leedahay, Ilaahayna toobadda wuu aqbalaa, laakiin waxaan ku siinayaa dardaaran baan ku siinayaa. Dardaarankaan ku siinaya qaabkaad u toobad keenaysa waxaa weeye, horta dhulkii aad Ilaahay ku caasinaysay ka tag, saaxiibnimadii xumayd ee aad dadka xunxun saaxiibka la ahaydna ka fogow, waxaad aadaa meel hebla, meeshaasa Ilaahay dad caabudo fiican ay joogaane, cilmi doono, halkaa aadoo Ilaahay maaragtay u toobadkeen baa layidhi.
Meeshii buu aaday, dhaxda isagoo sii maraya ayay nafti qabatay intuusan dhulkiiba gaadhin. Markay nafti qabatay ayuu raftay, markaasuu xaggii dhulkii uu u socday buu laabtiisa saa ugu dhacay. Dhulkii dhinacuu u socday kala barhkii buuna taagan yahay, xaggii uu u socday buu u dhacay. Marka rafashadii iyo jacaylkii uu u qabay iyo aqoontii oo islahaa kororsi iyo allihii Ilaahay subxaana watacaala inuu u dambi dhaafo siduu u rabay daraaddeed, iyo dhulkii xiise uu u xiisaysnaabuu dhinacuu u socday ee uu oga u toobadkeen u lahaabuu u dhacay. Intaa markuu sameeyey ayay ku doodeen sida uu noo sheegay nabiga calayh salatu salaam, malaa'ikatu alcadaabi wa malaa'ikatu araxma, labadaa malaa'igood baa ku dooday. Qole waxay yidhaahdeen ninkan waxa weeyaan annagaa qaadanayno oo cadaab baan geynaynaa, oo malaa'ikatu cadaab waxay tihi cadaabkaan geynaynaa, intaasoo naf buu dilay. Malaa'ikaturaxmana waxay dhaheen uu toobad keenay. Ilaahay baa u waxyoodo, wuxuu yidhi waxaad qiyaastaan dhulka dhinacu u badan yahay hala raaciyo. Dhulkii baa la taakiyey, markaasaa waxaa la arkay inuu hal taaka u jiro dhinacuu u socday. Sidii bay malaa'ikaturaxma ku qaadatayoo toobadii looga aqbalayoo jannadii uu ku galayoo naar uu kaga badbaaday. Ilaahay naxariistiisayna ka mid tahay subxaanahu wa tacaala inuu sidaa iyada a yeelo weeyaan. Intaas waxa weeyaan waa axaadiid saxiixa oo Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ka sugnaatay oo nabigu uu noo sheegay weeyaan. Waxaan jeclahay marka inaan ku soo laabto wakhtigeenan casriga ah waxyaabaha dhacay. Waxaa dhacday qiso ku saabsan wiil dhallinyaro ah oo hooyadii ku caasiyey kadibna toobad keenay. Wiilkaa isaga ah waxay ahayd qisadiisu, wuxuu leeyahay, isagii baa qisada warinaya, wuxuu leeyahay wiil yar baan ahaa, aabbahayna waa geeriyooday. Aabbahay markuu geeriyooday hooyadii agoonnimo igu korisay. Hooyadii waxay igu korin jirtay buu yidhi, way khaadimi jirto guryaha haweenka intay usoo tirtirto waxay ka soo qaadato ayay igu korin jirtay. Sidii bay madrase igu geysay, si fiican baan wax u bartay. Wuxuu yidhi dibaddaa la ii diray, dalalkaa Yurub baan wax ku bartay buu yidhi. Dalalkii inta aan joogay hooyadii way ila dardaarantay. Markay isagootinayso waxay tihi hooyoy ha iga gu'ine aan warkaada maqlo mar walbaba. Dalalkii Yurub markaan tegay muddo dheer baan waxbarashadii ku maqnaayo, waan bedelmay buu yidhi. Waxaan iska noqday buu yidhi nin reer galbeed ah. Waxaan nacay buu yidhi diintii iyo islaamnimadii iyo waxaan oo dhan baaba ila khadhaadhaadoo nooc kale ila noqday buu yidhi. Wax qiimo agtayda ay kale anoo maadi ah oo calmaani ah oo diinba ka shakisan oo masaajid aan rabin oo qur-aan rabin oo diin waxba ka filaynin baan kasoo laabtay buu yidhi. Markaan waddankii kusoo laabtay ayaan hooyaday u imaaday. Hooyadii baa waxay damacday buu yihi gabadh ahludiin ahoo aada u wanaagsan inay ii guuriso, maadaama oo shaqo fiicanna uu helay. Waxay tidhi gabadhan guurso. Ahludiinkii wixii oo dhan baan la yaabay, lugtaan ku dhuftay. Waxaan raadsaday buu yidhi gabadh qurux badan, dhaqaalo fiicanna haysata, diinna aan shaqo ku lahayn. Gabadha ayada baan guursaday. Xoogaa markaan wada noolayn wuxuu yidhi hooyadii bay igu dirtay. Waxaan gaadhay buu yihi heer aan hooyaday naco oo aan kohdo oo markaan guriga imaado anigoo wejiga gubanaya aan soo galo. Dhagar bay ii maleegtay, way sii waday. Muddo kadib maalintii dambe iyadoo ooyeysaan u imaaday. Maxaa kugu dhacaan idhi? Laba mid unbaad soo geli bay tidhi, inaad aniga idalaaqdo oo aan meesha ka baxo oo hooyadaa u xilatay, iyo inaad hooyadaa tuurto ay meesha ka baxda, labadaa mid un soo gal. Wuxuu yidhi hooyadii baan gurigii ka caydhiyey, iyadoo ooyeysay ka baxday. Kadib markaan xoogaa aan joogay kadib baan raadiyey, waan waayey, waan iska soo noqday. Naag xeel badan bay ahayd. Wuxuu yidhi way ibambalasaysay barnaamijkii muddo say ii waday, waan iska degay, caadi baan iska noqday buu yidhi. Waan xanuunsado, cudur aada u xun baa igu dhacay, isbitaal baan galay. Hooyadii warkii way heshay, way soo aaday isbitaalkii, ridday u istaagtay oo wax wiilo meeshan kaa jooga ma lehe, meesha kaga carar bay tiri, ma ogeliba inaad soo gashee. Maamadii sidii baa lagu caydhiyey. Wuxuu yidhi isbitaalkii markaan ka soo baxay yaa waxaan soo baxay anoo shaqadiina waayey, xoolihiina iga dhammaadeen, gabadhiina ay maaragtay si kastaba Say dayn iyo dalabaad iigu waday, waxaasaan rabaa, waxaasaan rabaa, waxaasaan rabaa ay lahayd. Waxaan soo baxay anoo dayn meelaan ka marabala, anoo yaaban baan soo baxay buu yidhi. Markaan soo baxay yay tiri buu yidhi, newsaan haddaad noqotay, shacabkiina ay ku naceen oo wax hadda qiimo aho aad ka leedahay aan jir, dhaqaalana aada haysanin lagugu xisho, wax qiimo ana aada lahayn, inaad ifurtaan rabaabay soo istaagtay buu yidhi. Markii iyada ahayd bay igu noqotay buu yidhi uun jac igaga soo dhacday cirka ahaan arrintii iyada ahayd. Sidii baan ku furay, hurdadii baan ka toosay buu yidhi. Si hurdo ka toosay ahaan baan indhaha kala qaaday, hooyadii baan raadiyey, maamadii oo dad masaakiin oo meel lagu quudinayo ku jirto oo sadaqooyinka loo geeyo oo say u ooyeysay, midabkeediina bedelmay, caatowday, sakaraad abaan meel ugu tegay buu yidhi. Maamadii baan soo qaaday, gurigii baan keenay, lugahan ka dhunkaday, in badan baan ooyey, in badan baan ooyey, in badan baan ku celceliyey, iyaduna way ila oyday, sidii bay iga raalli noqotay. Hadda waxaan ku noolahay buu yidhi arrin aada u wanaagsanoo fiican oo hadda maxay ahayd sidii iigu fiicnaydaan ku noolahay, qalbigayguna wanaagsan yahay. Islaantiina sidii baan ku kala tagnay, sidaa iyada abaana Ilaahay ugu toobad keenay buu yidhi. Muhiimaddu waxay tahay, qof walowba waxaad ogaataa, kamaa tadiinu tudaan, si alla saad ka diin dhigato unbaa lagaaga diin yeeli. Qof walbowba haddaad waalidkaa aada dhibto, iyo haddaad dadka muslimiinta ah aada dhibto, iyo haddaad mujtamaca dhibto, taasoo kale unbaa kuu taalla. La kala tag. Qof waxaa weeyaan naftiisibuu bixiyey oo saad maqlayseen xumaantii ka dhacday, dadku malaa'ig ma aha, xumaan baa ka dhici qofka bini aadamkaa, towbuu u baahan yahay. Xumaantii ka dhacday waa ka noqday, Ilaahay buu isku dhiibay, jannaa lagu abaalmariyey. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi bishahaadatihi baa wuxuu ku yidhi, towbadda uu ninkaa toobad keenay haddii ummadda loo qaybin lahaa way u waasac noqon lahayd. Waa hal nin, ninkii dhagax baa lagu dilay sax, dembi baa ka dhacay sax, laakiin towbadda uu keenay iyo iimaanka intaa le in la dilo use soo dhiibo isagoon cidna ku khasbaynin, ciyaar ma ah, arrin fudud ma ah. Marka walaalayaal, towbadda Ilaahayna waa furanta, diinta Ilaahayna waasac weeye, diintuna way macaanta. Aan Allah ku noqonno, Ilaahayna aan u toobad keenno, Ilaahayna aan isku dhiibno, xumaantana aan ka baxno. Ilaahay khayrka ha ina waafajiyo, dhibka Allah ha inaga qaado, waxaan jecel laho wanaag Allah ha ina siiyo, muslimiinta Allah ha u kaalmeeyo, innagana Allah ha inoo gargaaro. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin.